Jecel Saransoorna ay soo socoto, iyadana aan marti noo aanu u nahay, aan soo dhaweyn rabna mar dhow. Maanta maalmaha kale waa iiga duwan tahay maadaama garabkayga oo fadhiya fanaanka weyn Iidle Yare.
Gaajaca GB waa lahay, 16 qof waa lahay, ilaa Kismaayo laga imaaday. Waxaan tusaynaa xorriyadda annagaa u horeynay, ma garatay? Taariikhna waa leenahay, Sheekh Xasan Basaa ka dhalay, ma garatay?
Fanaanka waxaan umalaynaa in suuxi doono siis hees le u qaadayo, hees le u qaadayo, u hiiqaayo, in suuxi doona umalaynaa.
Maya, cidda sanadkan waxaa la magtay Gaajaca GB waa lahay, 16 qof waa lahay, ilaa Kismaayo laga imaaday. Waxaan tusaynaa xorriyadda annagaa u horeynay, ma garatay? Taariikhna waa leenahay, Sheekh Xasan Basaa ka dhalay, ma garatay? Marka waxaa waaye sanad guurid waa, insha Allah dula yiraahdo 18 waaye. Marka waxaa waaye nin walba ninkaa noolaysta waaye habeenkaas. Horta gabdhaha noo daayo.
Waa kaasa, maasha.
Gabdho baa wax kala wadaan.
Waa kaas.
Anaga xataa way noogu wada duwan tahay taas. Xalfadihii hore ilaa iyo loo qaban jiray sidii calanka markii hore loogu dabaaldegi jirto way noogu bedelan tahay. Ana waxaan ka imaaday deegaankii Akhbar Weyne, waxaan u imaaday dabaaldega calanka khaasatan. Hadda waxaan inta u joogaa walaalkay soo dhaweyntiisa, waa kaasaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.